Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada dhammaantiinba, kusoo dhawaada channelkayga. Waa aniga Hooda. Waxaan leeyahay maantana waxaan nimada routine yaro Jimce da. Waxaan leeyahay dhammaantiinba soo wada dhawaada. Sida quruxda badan leed noogu xirantiina, thank you so much. Maanta routinekeena Jimce uu iska gaaban yahay. Markaa sidii caadada ahayd, markaan soo kaco aroortii, waxaan ku bilaabaa cabitaanka yar apple cider vinegarka, khalka tufaaxa iyo biyo ayaan ku bilaabaa maalinkayga. Markaa maanta hurdadan kusoo daahay, wayna iska caadi maadaama Jimco ahayd, hurdada ila tagtay. Markaa intaas soo cabay kabacdi, waxaan usoo kacay xagga iyo jikada ama mabaqa. Waxaan soo qaatay saliidda yaron in tusayay, saliidii maalinkii aan lahaa waan sameeyey, iyo kalfeedha iyo bacda iyo gambada, alaabtaas lasoo diyaarsaday. Waxaa la doonaya in madaxa la mariyo maskigan. Maskigan xalay baan sii laaqay, waxaana aan biyo caadi ah lagu laaqin, biyo la karkariyey. Insha Allah one day baan kana idiin soo gelin doonaa anigoo sameynaya. Waa maaskii xagga Carabta viralka aad la iskugu arkay, timuhuna u wanaagsan yahay la yidhi. Waxaan ku uri dee wax walbo isqurxinaa iyo wax walbo faa'iido noo ah haddayna hablanahay dhammaantiinba. Dee anigana hablaha saaid igu xiran, waxaan leeyahay dhammaantiin soo wada dhawaada. Inkastoo hablahayna igu xiran, laakiin hablaha aad aad iyo si daawada. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo wada dhawaada, maadaama in hablanahayna de quruxdan iska jecelnahay. Marka xaggan waxay noogu sameynaya maxay ahayd, waan ku diyaarsanaynaa scrub jirka aan ku dhaqano. Dee team shaqo maalinka keliya chance haya waa maalinkaas. Marka maalinkana inaad naftaada care gareysid, waxaa laga qaada horta kalsooni aan inaba caadi ahayn baa laga qaadaa. Mar walba naftaada qurux badanta, adigna walaa waxaad helaysaa kalsooni aad iyo aad u muhiim ah. Inkastoo markastaba dee qof isku kalsoon tahay, laakiin haddana waxaa muhiim ah inaad jirkaaga ka shaqeyso oo daryeelkiisana ka warhayso. Marka walahi maalin kasta ma samaystay, laakiin maalmaha qaar badankooga waa samaystaa. Dee kolba waa sida waqti loo helaya ku xiran tahay. Marka maanta waxaan jeclaystay inaa inila wadaago, inigana wax inii faa'iida, inaa wax kasta laynii soo gudbiyo. Ma qofku wax uu wax yaraan ugu yaraan wuxuu inuu ka faa'iidi karaa muhiima. Marka scrubkana laftirkiisu meelaha Carabta maxaa ku daawada Carabta, isaga laftirkiisu viral ka yahay. Marka waxaan soo qaaday sonkor iyo kafee ama bun, kolba saad u taqaano, iyo shower gel iyo waxyaro saliid saytuuna. Saliid saytuunkana jirka way wanaagsan tahay. Anigana baryahan saaid saaid qaleyl qaleyl saaid aa jirkaygu dareemaya, ma ogi wax isdhimay, laakiin saaid usii qalalaya. Tan maxaa ahayd intaasi hadduu xataa kaa adkaado, biyo kuma dareysid, shower gelka umaad ku biirsanaysaa. Dee waxaa dhahay scrub-kana dadkaas waxay dhahay inaba caadi maaha, bal waynu ka warkeeni isagana. Kuwo kaloo badanka ah isticmaalay iyaguna way jiraan. Insha Allah iyagana Jimco kastaba da wixii isticmaalay waa in lasoo wadaagi doonaa. Marka aniga alaabtan iska wado oo diyaarsaday ayaa laysoo wacay. Marka iyadii baan hawlo usoo dhameynay intaan alaabtayda isku sii xidhxidhay. Markaan soo laabtayna dee waxaan ka bilaabay halkii inaan timaha xinaha marsado, bacda ku xidho, dena maxay ahayd hawlaha kale maalinkaas kasii qabsanayo. Maanta de hawl badan ma qabanayo, naftaydan care garaynaya. Markaan anigu is hagaajiyay kabacdina maxay ahayday bal wixii kale aan qabanayna daba waa in la wadaagaya. Marka waxaan leeyahay baalka iniga igu soo celcelinaya video, waxaan leeyahay saas kusoo baxaya daawada. Marka inuu soo adkaadana waa loo yara baahan yahay, biyana kuma daraysid. Dee aynuu sii gudagalno. Dadka hadda tahay dadka laguhu cagahu qalalaan, dee biyahana saan u samayso biyo badan ee waxa wanaagsan inaa maxay ahayd haddii dadku saaid saaid saaid, ani saaid ma sii qalalaa, laakiin kolleyba caga qalayl waa dadkan kabaa xiran baan ahaa. Marmarkaan xoog badan ku socda, marka cagahayga waxaan ka dareemay inay qalalsan yihiin. Marka xagga waxaan kusoo shubay khalka aan yiraahdo aan cabaya magarasa ayaa kusoo shubay iyo baking soda. Baking soda waad arkaysaa siduu u karkarayo. Iyo waxaan kusoo shubi doonaa waxyaabo fara badan, biyo diiran. Marka waxaa u wanaagsan qofka dadka cagahu qalalaan in yaroo maxay ahayd iniga faa'iideeya. Dhakhaatiir baan kasoo arkay, hadday qofka dadka saaid saaid caguhu qalalaan aad tahay, intaad biyaha biyo diiran Iyo milix aad isku yara dhigatid, aad meelaha 30 saacadood amba hal saacadood kabisaad waqti u helaysid aad ku xirtid. Mar walba biyuhu ka yara qabowaana biyo yar ku diirsatid, biyo aan cagahaagana gubayn, diiramaada. Waxaa sameysaa, maxay ahayday, markaad intaa dhameysid maalinka cagahaaga ha xoqin. Waxaa soo qaadaa, maxay ahayday, faasliinta, maaragtay, faasliinta caadiga ee la marsado, taasoo qaad, ku xidh. Maalinka ku xigta habeenkaa ku seexo, sharabaad ku seexo. Hadaad bac gelin karsidna bac geli. Aroortii ku xigta, maxay ahayday, bahaladan ama dhagax soo qaado amba waxaanta lugaha lagu ruugo soo qaado, maxay ahayday, ku xoq. Intaasina faa'iido dhakhtar aan kasoo arkay. Waxaan leeyahay dee samaysta dadka caga u qalisan yihiin. Markaan waxaan kusoo shubay shower gel iyo liin dhanaan iyo, maxay ahayday, milix baan kusoo daray. Biyo kulna waan kusoo daray, biyo dee aan kulnayn, xoogna aan kulnayn, laakiin diiramada. Kuwan way iga qaboobeen intaan howlahaas sii wadwaday bay yara qaboobeen. Marka biyo kale aan kusoo dul dari doonaa insha Allah. Liin dhanaantana ku tuujiyey. Waxaanba walaahi baking sodahana, baking sodaha qofka isticmaala kule wuu ogyahay. Baking sodahuna whitening ka qayb qaataa, anti aging baa ku jira, waxyaaba badan baa walaahi baking sodaha ku jira. Laakiin baking powder ha isticmaalin, baking sodaha screenshot ka qaado. Meel kasta supermarketana waa lagu iibiyaa. Iminka markaa waxaan doonay biyihii aan kusoo shubay aniga halkaa maray. Marka biyo kulul baan kusoo fiirsanayaa, biyo diiran aan xoognahayn. Aniga gacanta ku tijaabinay inay xoog kuu gubaana maaha. Baaldiga markii dambe ma ogaaday inuu ku yaryahay markaan cagaha la dhex galay. Markaas marka cagaha kasoo bixiyana waxaan u baahanahay scrub. Kolleyba cagahu wuxuu u baahan yahay de scrub. Balka markaa aan waxaan tusaya waxaa yar baan lugaha ku exfoliate gareeya. Inkastoo dhagax hadaad haysatidna dhagax isticmaal, wax weyn maahe inaa waxaa soo heshid. Haddaad ka heshidna kuwo kale xataa kasii fiican oo bira ah baa jiro, xoog dead skinka kugu saaran oo dhan kaa qaadaya. Markaa xaggan waxaan kusoo shubanayaa dhuxul yar, wixii guriga yaalyaalan baan sameysanayaa, iyo xulbad iyo huruud baan isku soo darayaa, iyo baking soda yar ee tusayay. Baking soda, baking powder ma hada, baking soda. Baking soda aad iyo aad ayuu u fiican yahay, whitening-kana ka qayb qaata baa layidhi. Marka isagana walahi inta badan waa isticmaalaa. Waa kaa baking sodaha ni sheegaya, screenshot ka qaado. Kabacdina waxaa is leedahay maxaa xan gabadhu ma waan indhahaygu maan ka qiyaasayaa. Sidoo kale scrub waxaa la hadaad rabtid natiijadiisa inaad heshidna, rose water ku dar ama caano ku darso, ee biyo caadi ah iskaga laaqin. Marka ana halkaasaan kusii diyaarsaday qalka liin dhanaanta hadhow tole inaan lugaha si fiican ugu ruugaan rabaa. Markaa xaggana biyihii aan kusoo diyaarsaday wajan. Mar dambe arkay inuu baaldigu igu yaryahay, marka cagaha la dhex galay. Halkana alaabtii baan kusoo wada diyaarsaday. Sidoo kale xamaam maqribigana hadhowto. Waqtiga igu yaraa waxyaaba badan inaan tusaa rabay, laakiin shower baa soo qaatay. Salaada duhuriga sii tegaysay baan ka daba tegay. Wax yar baan seexday. Kabacdi casarkii baan soo kacay, salaadiidii iska soo tukaday. Halkan aan soo baxay. Waxaan leeyahay galab wanaagsan, xaalkeena ka waramaa. Intaasna in yaroo salaamo markii lasoo baxayay. Hadda waxaan sii diyaar garoobay, waxaan u baxaya inaan, maxay training soo qaato. Halkan islaa video iska duub, laakiin qof abiga dhaqaaq waa khajilaad. Marka videoyadan yar bas ka yara duubay.
Hoodoy haybad fiicanay, hogaamintiyo qofay hanaanka.
Waxaan intaad video ku waalan tahay waqtiga kaa dhici. Ka bacdi waan iska soo baxay, waan iska sii lugeynaya maadaama labka ii dhow yahay aniga. Halkan hooyooyinka lagu siinaya tababar practical ah. Aniguna xaggaa sare ayaan usii socdaa. Intaa yar ubixii xasanaysto. Kabacdi labkaan soo dhex galay, labka qaybta sare, maxay ahayd, traininka tababarka ku gelinay. Bisha October waxaa la qaabtaa awareness of breast cancer ku saabsan, wacyigelin lagaga hadlayo naasaha kansarka ku dhaca. Kabacdi waxaan sir maadaama maanta chance haysiis kasoo faa'iidaysto, doctorad Hargeysa ka timiday baa, maxay ahayd, bixinaysay tababarkaana.
Intaa markaan ka imano, idinku markaad levelkan taagan.
Walaahi tababarkana aad buu muhiim ahaa. Imika sidii aad u sameyn lahayd maalinka adiga gurigaaga jooga ayaa la tusayaa. Waxyaaba badan kama soo duubin waayo xagga dambe fadhiyay, codkana si fiican loo maqlayn. Intaa kabacdi, maxay ahayd, qofka raba inuu examinationka gurigiisa ku samaystana, breast cancer examinationka qor YouTube-ka ugu jira iyadoo la sameynayna kusoo bixi. Dadka hidaha ulana iska warhayaan oo dhakhaatiirta la xiriiraan. Intaa kabacdi salaadii maqrib baaba la gaaray. Inta traininga ku jirnay masaajidkan kusoo tukaday. Kabacdina waxaan usoo dhaqaaqay xagga ayaa suuqa. Alaabo yar yarar baan rabay aan Rabay baan kasoo iibsanaya khalkan ugu horeeyo. Laba shay baan u baxay walaahi, laakiin waxyaabo badan baan soo iibsaday. Markaanaan waxaan jecelahay inaan wax qortay, laakiin markaan waxba qor intaan routineka qurux badan oo ka faa'iido badan ku kulmin, waxaan leeyahay like gareeya. Assalaamu calaykum.